Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa qora, haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa qora, marxaladayaal dalkeenna masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharaf u ah oo maalin mudan ay u tahay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu maanta qaraaro rasmiya oo lagu hagi doono saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo danta Jamhuuriyadda Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto aanu isla garannay, annagoo si runtii ah qurux iyo aqoon isweydaarsi ilaa saaka wada fadhinay 8dii subaxnimo ilaa maanta oo iminka waktigana 11kii ay ku dhowdahay, lagana wada hadlayay dhowr arrimood: madax bannaanida saxaafaddu ay leedahay iyo xuquuqda uu leeyahay suxufigu ama saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo laga wada hadlayey danta qaranka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaanku idhaahdaayey iyo habdhaqanka saxaafaddu ay ku markay nabadgelyada iyo ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isla gaadhay. Qodobada aanu isla gaadhnay waxaa ugu horeeya oo ka mid ah inay naga reeban tahay faafin fidno qabiil kicin ah, nooc alla noocay doonta ha noqotee, inaan la baahin lana qorin war been abuur ah, inaan ka digtoonaano faafinta ama qorista salaadiin, boqorro, cuqaal, ugaasyo, garaado ku hanjabaya af qabiil, inaan iska ilaalino faafinta iyo baahinta wax kasta oo halis ku ah amniga iyo faragelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday military tahay iyo hadday booliis tahay, oo arrintaasoo ay tahay howlgalladoodu arrimo sir qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah. In baahinta magaca qabiilka ama beel aan ku bedelno mid gobol, mid degmo, mid magaalo, mid tuulo, mid doox ama mid buureed, oo laga dha maanta wixii ka dambeeya ay noqon doonto bartilmaameedkeena aynu maanta Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku iclaaminaynaa ay howlaha ay yihiin. In isku dhufashada dalalka jaarka ah iyo cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay jararka dalalka jaarka ah la ilaaliyo, lana la eego inay danta Jamhuuriyadda Somaliland cilaaqaadkaas ay ku jirto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaan tahay, suxufiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu leeyahay xuquuq gaara oo madax bannaanidaasoo ay siisay distoorka iyo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan anigu ahay wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo line ministry saxaafaddana aan ilaalinayo saxaafadda madax bannaanideeda iyo suxufiga madax bannaanidiisa iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa gaarka ah. Ragga maanta halkan jooga waa jaraa'idkii iyo tviyadii iyo raggii waaweynaa ee saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland hayey. Waxaan ugu baaqayaa qolyaha websaytyada iyo facebookyada waxyaabaha dalkan mudarada ku ah ama runtii khatarta ku ah inay iyaguna ku daba faylaan waxaa maanta raggii ka waaweynaa ee saxaafadda madax bannaanideeda iyo u soo halgamay ay maanta maxaan ku dhahday aanu isla qaadanay. Ninka Dhacdooyinka maanta dhacaya, waxa khaladka ee dalkan khatarta ku ah ka wada weliba sii wada, waxaanu isla qaadanay in shuruucda dalka la mariyo oo waajib laga qaado. Xeer ilaalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynala joogtay. Ku degdegi mayno xeer ilaalinta iyo howlahaas. Waxaanu jecel lahay iyagu inay mas-uuliyadda wera dad mas-uule inay iyagu qaadaan, laakiin ka dalka iyo dadka labada iyo saxaafadda midnaba ixtiraami waaye. Waxaanu u ballan qaadaynaa inuu dhadhamin doono shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kulankan maanta aanu halkan bahda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, ugu horeeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo waaxyaha kala duwan ee bahda wasaaradda warfaafinta, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa oo saxaafad ka madax bannaan ahaan, anagoo ku hadlaya afkii saxaafadda Somaliland oo dhan, ta dawliga iyo ta madaxa bannaanba. Runtii kulanka maanta aanu qaadanay wuxuu ahaa kulan midho dhal ah oo runtii aan is odhan karno waxaa lagu ta'kiidinayey shuruucda iyo xeerarka saxaafadda iyo dastuurka dalka u yaalla, runtii oo inta uu wasiir Cadaani halkan maanta ka sheegay baa dhigaya. Wuxuu ahaa kulan ah in la isxasuusiyo oo la isku baraarujiyo runtii in waxyaabaha sharcigu dhigaya bahda saxaafadduna dhinaceeda ka eegto, xukuumaddu dhinaceeda ka eegto, ururada bulshada iyo qaybaha bulshada runtii dhinacooda ka eegaan. Taasaan u aragnaa anagoo ah bahda saxaafadda inay danta qaranka iyo danta bulshada reer Somaliland ku jirto. Runtii saxaafad ahaan in badan bay Somaliland qarannimadeeda ka soo shaqaynaysay, ilaa haddana waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso. Waxaan ugu baaqaynaa oo Solja horeba ay ugu baaqday in suxufiyiintu ay ixtiraamaan oo ay dhowraan qarannimada iyo waxyaabaha dhibaatada u keenaya runtii Somaliland inay ka fogaadaan. Maantana tiibaa halkan ku ballan qaadaynaa dhammaantayo annagoo gacmaha haysana. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa wabarkay la qaleen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, wasiirka warfaafinta iyo Sooja, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa oo aanu ula qaadanay in aanu annaguna ka mid noqonno oonu u hadallo xuquuqda saxaafadda, oonu kala hadallo cid kasta, oo aanu annaguna qarannimada Somaliland la ilaalino. Waana layskala gartay qodobada uu akhriyey wasiirku ee uu ka hadlay, yidhi war saxaafadeedkaasaanu isla qaadanay. Waa laysla wada qaatay, waana lagu heshiiyey, waana lagu howlgelaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa wasiirka iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiintu idiin sheegay iyo guddoomiyaha Wija, qodobada ama qaraarada go'aamada kulankan ka dhashay ee wasiirku ka akhriyey madasha, xaqiiqatan waxa weeye waa kuwo la isla qaatay oo ay saxaafaddu isla qaadatay. Wixii hadda ka dambeeyana fulintooda waxaan filayaa bulshadu inay ka arki doonto warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladda labadaba, oo iyaga examples u noqonaya in go'aamadii maanta halkan lagu gaaray inay fuleen. Warbaahinta beri iyo saa dambe wixii ka dambeeya ayaynu ka eegi doonaa. Waxaana filayaa inuu kulankani yahay weji cusub, waa cusub oo saxaafadda de haddii wasiirku kusii wado u beriyey. Insha Allahna waan rajeynaya inuu insha Allah wasiirku joogtayn doono markuu natiijada wanaagsan ka soo baxda ogaado. Waan qabaa inuu dee joogtayn doono, waana wax qaranka iyo ummadda iyo bulshada u dana, mucaarad iyo muxaafid labadaba, iyo mid miskiin oo suuqa joogaba. Runtii hadda anigu ka hadlaya bahda ee wargeysyada dalka ka soo baxa, waanu qaadanay go'aanka, insha Allahu tacala waanu fulinaynaa.
Sida ay mas-uuliyiintii hore ay u hadleen, runtii wasiir Cismaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ka mid ahayd iminka kulankani ballamihii uu qaaday markii uu wasaaradda yimid. Runtii waanu fuliyey. Saaka 8-dii ilaa iminka ayaanu almost like 3 hours baanu ku jirnay. Waxay ahayd baraarujin, waxay ahayd istilmaan, waxay ahayd mid mas-uuliyadeed oo actually laisku baraarujinayay waxa suxufiga saaran, waxaa saaran maaragtay xukuumadda xagga saxaafadda, xagga sharciyadda, xeer ilaalinta iyaguna qeyb ka ahaa. Waxaanay arrintani ku timi runtii in dhacdooyin fool xun oo dhowaanahan dhacayay aanay saxaafaddu buunbuunin, uu suxufiga ogaado maaragtay inta codkiisu meesh inta uu gaarayo iyo inta qofee dad maaragtay si fiican ugu xidhan, oo hadduu si fiican ugu adeego bulshada siduu da isagu usoo doorbiday uu wax ku tari karo, haddii kalena wax ku yeeli karo. Waa digniin, waa baraarujin mid wasiirku uu doorbiday runtii in qaranka maaragtay wax lagu taro, oo wax yaroo suxufiga aanu moodayn inay dhib tahay oo runtii masiibo ku abuuri karo. Sidaan ka arkayay fadhigana suxufiyiintii dhammaantood waa soo dhoweeyeen.
Mulkiilayaashii saxaafaddu waa soo dhaweeyeen. Anigu waxaan u hadlayaa runtii iminka TV-yada madaxa bannaan in general, dee saxaafaddo dhan baan u hadlayaa ase oday ahaan. Marka arrintaa wasiirka waan soo dhaweynaynaa, waxaanan wasiirka u arkaa runtii inay tahay bilow wanaagsan oo ay dhammaan ku diirsadeen sidaan arkayay saxaafadda, ownerska ururada WIJA, SOLJA, even xeer la'aantii to some extent. Dee aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa inaynu ku camal falno.
Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hoy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa qora, haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa qora, marxaladayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga